Waalidiinta, ururada bulshada iyo dhammaan ardayda quruxda badan ee qalin jabinaysa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Bacdal salaam, kolley in badan baa la hadlay, hadalka waan soo koobi doonaa, 3 daqiiqaan idinku soo koobi doonaa insha Allah. Arrinta koowaad, waxaan hambalyaynayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha, iyadoo waddankeenu uu dhaqaalihiisu aad iyo aad u kooban yahay, da'yartaasi ku soo tabcay ee hadh iyo habeenba garab taagnaa ee in loo dabaaldegana soo gaadhsiiyey halkaasi baan leeyahay waad mahadsan tihiin. Abaalkiinna cid gudi kartaa ma jirto waalidiinta, waayo haddii aan waalidiinta, khaasatan aan hooyooyinku ayna joogi lahayn, ubadkaasi meel may gaadheen. Waxaan leeyahay shaqo la qabto shaqadii ugu habboonayd ayaad soo qabateen, waa mahadsan tihiin waalidiinta iyagoo isku duuban. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u bogaadin inaan hambalyaynayaa ardayda quruxda badan ee dhabar adayg iyo dadaal soo sameeyey, muddo badan u soo kallahayey, iyadooy dhaxan tahay, iyadooy subax hore tahay kallahayey, waxbarashada tegayey. Waxaan leeyahay maanta midhihii ayaad guranaysaan aad intaasi aad soo beerayseen. Aqoonta aad barateenna, aqoonta labaa loo qaybiyaa: aqoon qalfoofka qofka bini'aadankaa dhista iyo aqoon qofka bini'aadankaa quluubtiisa dhista. Markaa waxaad barateen aqoontii ugu habboonayd ee dadkeenna iyo dalkeennuba ay u baahnaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Factorka labaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa saaxiibkay, walaalkay Yaxya Cabdiraxmaan Nuur, oo ah nin aad iyo aad u karti badan, run ahaantii dadka iyo dalkana wax badan gashaday. Yaxye oo ka tirsan sidoo kale bahda jaamacadaha New Generation, kuliyadda shareecada, qabtana shaqo badan oo kala duwan oo gobollada kala duwan ee Somaliland. Wuxuu ka howlgalaa degmadan aynu joogno maanta, aynu maxadkiisii aynu dabaaldegayno. Waxaa kaloo ka howlgalaa degmada Gabiley, jaamacadda New Generation. Waxaa kaloo ka howlgalaa degmada Maroodijeex ee Hargeysa, jaamacadda New Generation. Waxaan leeyahay Yaxye, dadkaaga iyo dalkaaga waxaan markhaati kaaga nahay wax badan gashatay, samir badan iyo dadaal badan aad soo samaysay. Waxaan leenahay adiga iyo tiimkaagu halkaa ka sii wada dadka iyo dalka insha Allah. Mas-uuliyad badan baa idin saaran, waa inaynu u dhabar adeygno. Waxaan halkaasi soo jeedin lahaa maamulka iskuullada guud ahaan degmooyinka ka jira: dadka aynu soo saaraynaa waa inay ahaadaan dadka iyo dalku inay isku habboonaadaan. Oo matalan waxaan soo jeedin lahaa anu iskuullada sida jaamacaadka aanu ugu dhigno waxa loo yaqaana civic and ethical education, oo ah bilgaha qaranka iyo qiimaha uu qaranku leeyahay, in maado da'yarta loogu soo daro, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay waddanka muujinaysa, oo wax badan ka qaban doonta waddan jacaylka iyo dhismaha qofka aynu soo saarana siduu egaanayo. Taasina waa soo jeedin, wallow wasaaradii tacliintu joogto ay maamulkeedu joogaan, waan soo jeedin lahaa taasi. Arrinta ugu dambaysa, jaamacadda New Generation oo garab taagan da'yarteeda, waa sanadkii saddexaad eenu kala soo qayb gallo ee rajaynayaa inay maxadada degmada Arabsiyo, annagoo dhiiro gelinayna waxbarashada, annagoo insha Allah doonayna inay da'yartu ku wada dhiirato waxbarashada. Waxaan saaxiibka Yaxye iyo maamulkiisa aan guddoonsiin doonaa laba arday. Arday jaamacadda ayaa scholarship, full scholarship sii doonta, ardayna aniga ayaa kafaalo qaadi doona haddii aan la yidhaahdo. Marka ardayga aan kafaalo qaadaya, laakiin shuruud baan ku xidhaya, waa inuu ahaado sida halkan laga dhawaajiyey, inan keliya taa ku jirta ardayda. Ardayadaasi oon anu kafaalo qaaday guddoomiye ahaan, ardayga kalena ee Yaxya soo xulayo, ardayga kale ee Yaxya soo xulayana ambaha ku soo xulo matalan dadka ugu dhaqaalaha hooseeya, ambaha ku soo xulo dadka ugu gareedhka sarreeya.
Waxaad markhaati ka tihiin Yaxya guddoonsiinaya ardaygaa kale, ardaygaa kale aan carrabaaba insha Allah. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, aad baan idin wada hambalyeynayaa. Saxaafaddaan sidoo kale salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.